Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa xafladda loo qabtay suldaanka Axmed Ciid, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Jamacan ka soo qayb galay dhammaantiiba waan salaamaya, aniga oo leh sidii masaajidka kolkaan ka hadlaynaba aanuu odhanayna: ayuha almuslimuun, ayuha almu'minuun, ayuha alxaflu alkariim, oonan cid iyo cid u kala qaadqaadin. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigu khudbaddaydu badin maayo, saddex qodob bay ku saabsan tahay. Mid waxa weeye bogaadinta, oo waan bogaadinayaa suldaan walaalkay inankiisii Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, caleemasaarka la caleema saaray oo ay soo caleema saareen beelweynta Xeeb Jire oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Gadabuursi ka mid ah. Waan bogaadinayaa, Allaha barakeeyaanan lehay. Taasi waa inta bogaadinta. Ta taariikhda walaalkii Sheekh Muuse, runtii waxaad moodaa Suldaan Xaddi Baadabaa wuxuu yidhi: nin walba waan ka xigaayo awowgii baan ahay buu yidhi. Anna waxaan leeyahay qof walba waan ka xigaayo saaxiibkiisii koowaad baan ahay. Sheekh Suldaan Muuse waxaa jirtay 56-kii markay taariikhdu ahayd baa Ingiriisku uu yidhi: beelaha Gadabuursi hoggaan la-aan baa idin dishay, ama ugaas keena ama suldaan keena, bal beel walayba cidkeen baa layidhi. Beesha Habar Cafaan oo 12-kii yihiin waxay keeneen Suldaan Muuse ayay keeneen, oo nin culamaa oo wax baranayay oo magaalada Jabuuti ku baranayay oo isagu aan doonanin oo idoorta aan odhanin ayaa Jabuuti warqad loogu geeyo soo dhaqaaqaya. 12-kii beelood ee Habar Cafaan baa suldaankaa dhigaya. Wuxuu yidhi: aanu nin imika tacliim ku jira baan ahay oo tacliim akhrisanaya oo inuu cilmi kororsado wata oo inuu Masar iyo dhulkaaba u kaca niyadiisa haybsanaya. Qaadigii Sayid Cali buu kolkaa wax ka akhrisan jiray. Laakiin intaasoo ummadihi way iga xoog badan yihiin buuhi, hadday ii yeedheen diidi maayeen buui. Sidii buu Boorama ku yimiday. Beesha Maxad Casana waxay keeneen Xaaji Cali Bidaar ayay keeneen. Beesha Makaahilna waxay keeneen laba qaybood oo ah Jibriil Yonis wixii la odhanayey oo Sheekh Cumar Good oo imadii waaweynaa ee cilmiga Boorama u cagadhige ka mid ahaa ayay suldaannimo u keeneen. Yonis maahe, Makaahilkii kale oo dhanna oo Makaydheer hor socdo waxay iyaguna keeneen Xaaji Abubakar Sheekh Cumar oo ugaasnimadii iyaguna keeneen. Waa taariikh aan been laga sheegi karin oo maguurto ah weeye. Inti labadii kale, Allah u naxariisto Sheekh Cumar Good wuxuu dhintay isagoo imaam weyn oo faadil ah, aniga weliba mashaayikhdaydii safiinaha ii bilowday ka mid ahaa ayuu dhintay, laakiin suldaannimadii uma ay hirgelin. Xaaji Cali Bidarna wuxuu dhintay isagoo oday sharaf la ah oo qiimo leh oo beesha Maxaad Case suldaankoodii kolkaa ahaa, laakiin isagana uma ay hirgelin. Ugaas Sheekh Cumar, maxaanku idhaha, Xaaji Abubakar oo kolkaa makaahilkii kale isaguna u waday uma ay hirgelin isagana ugaasnimadii, laakiin dee Abubakar waxa u hirgashay odaygii Gadabuursi. Meel kastuu Gadabuursiga isugu yimaado odaygii ishortaagaya, odaygayno ha hadla uun la odhanayey, isagoo sidaasna buu Sheekh Abubakarna u dhintay. Sheekh Muuse, Allah u naxariistee, Suldaan Muuse isaga way u hirgashay tii 56-kii la magacaabay ee beelaha kale aan ka hirgelini, isaga way u hirgashay. Qiimo leh oo ku hagi kara ayaa ku jira. Waxaa kaloo aada ogaataa magaca kuma koobnid beelweynta Xeeb Jiro, kuma koobnid beelweynta Habar Cafaanna, kuma koobnid beelweynta Gadabuursi oo dhan ayaad maanta suldaan u tahay. Annagana beelweynta Gadabuursi aanu afkooda ku hadlaaya waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay. Sidii aabbaha Sheekh Muuse, Suldaan Muuse uu ahaa, inaan kuu ixtiraamno ayaad annagana naga mudan tahay. Hadalkayga waan badiyey, waxaan kusoo koobayaa: Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Xasantuka bilxayi alqayuum aladi laa ilaaha ilaa huwa. Ilaahay baad ammaano u tahay ood magan u tahay. Waxaad magan uga tahay il magan baad uga tahay, cawri lagu cawriyo magan baad uga tahay, daymo lagu dayo magan baad uga tahay. Allaha ku barakeeyo, ummaddana ha ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.